Mingiste waxaa meesha ka saaray Meles Zenawi, laakiin markii Soomaaliya lasoo fiiriyo, shaqadii Mingiste uu hayay buu isla Meles hayay. Meles baa tegey, Xaylamaryam, Desalegn Xaylamaryam baa yimid, shaqadii uu hayay Meles buu hayay. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo hadda meesha marhaya Waalan baa yimid, shaqadii Meles iyo shaqadii kuwii ka horreeyey buu hayaa, waanaba ka sii daran yahayba. Innagu marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay: aaway hadafkeennii? Aaway risaaladeenni? Aaway wixii naga dhexeeyeyoo habal la iskhilaafsanaado, ha la kala qabiil duwanaade eh Etoobiya ku wajahnaameeye? Haddii ay noqoto sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolona ay noqdaan dabadhilif, oo qolo laga saaro soomaalinimada, qolona soomaalinimadii ay ka xigsadaan inta kale, goormaan cadow iska dhicinaynaa? Sideedana shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihii goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Maanta waxaa noo dhisan laba maamuloo kasta oo derisa isma arki karaan, laakiin mid walba Etoobiya u calool furan yahay. Hubka way ka soo iibisaa, sadaqa uma siinayso. Markay islaayaan isaga iyo maamulka kalena, meydka waa isku tirsataa. Yaa loo shaqaynayaa? Shabaabkan qaati bilaahi laga taagan yahay waa gacantii labaad ee Meles Zenawi uu sameeyey weeye. Waxaan isku haysannaa yaa Xabashi soo geliyey Xamar iyo yaanan soo gelinin. Axmed Cabdi Godane baa ciidanka dagaalka geliyey, markii dambena isagaa ka soo baxay, ayadoo ay u tahay gogol xaar ah, waan cararayaa, isoo ceyrsada. Meesha ku dambaysana wada naqaanaa. Cadowgaad ishaysaan inaad isaga intaad isku dirto, shaqadii adiga aad qaban lahayd isaga uu qabto oo isagu iska laayo waxaad adigu ka layseen. Dhibkaa mana haysta mise nama haysto? Laba isdagaashan baa baxaya, midna xagguu diyaarad ka raacaya, midna halkan buu ka raacaya. Etoobiya Addis Ababa la isugu tegaya. Xagga marka la tago waxba isma dhihi karaan, halkan marka la tago waa la isqabiil caayaya. Annagu damaceenni aawe oo ahaa in siday noo damacsan tahay si lamida aynu u damacno oo aan iyaga gacan la galno? Awowayaasheen waxay dalkan ilaaliyeen ayagoona haysanin inta hadda maanta gacanta noogu jirto. Shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Laakiin iyadoo kuwa ay caaliq nagu yihiin, oo mid uu meeshan ka gunuunacayo, oo mid kale uu doonayo inuu waxa weeye wixii oo dhanba iibsado, oo mid kale uu doonayo inuu dantiisa ku gaaro, ma dhici karto cadow soo duulay inaan waxa weeye iska dhicinno annagoo waardiye ka hayna qayb annaga ka mida inayna warjeefaan ama nadac wareemaan. Ma dhici karto cadow inaan iska dhicinno. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Suldaan Timcadde: "Garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihii goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa." Ma dhici karto adigii walaalkaayo ishayo cadow idinka baxsan inaynu waxa weeye wax ka qabanno.
Madaxweynaha xafadahu Allah xifdiyo, runtii mawaaqifta loo baahan yahay in marka xaaladdu dalku halis galo mawaaqifta uu qaato kale loo baahan yahay waa mawaaqif adadag oo aan jixin jix lahayn. Marka sidaad arkayseen, shirarkii Ankara waa lagu kala tegey, Wasiir Fiqi waa ka kacay. Mar haddii aysan oggolayn Soomaaliya inay leedahay dalkeeda oo wada hadalba ay rabaan in laga galo, inay sheeganayaan badda Soomaaliya inay soo dagaal xoog ku qaataan, wax wada hadaloo dhex mari kara ma jirta. Dowladdu ku adkaysatay ilaa maalintii ugu horraysay ee sanadkii hore Janawari laga soo bilaabo ilaa maanta, ama sanadkan hadda maarata bilowgiisa aan dhaho Janawari ilaa maanta oo 8 bilood hadda 9 bilood lagu sii socdo, waxaa waaye mowqif qawi ah oo runtii culammada Soomaaliyeed haddaan nahay shirki ugu dambeeyana dowladda aadaan ugu taageernay. Fatwo sharciga ayaana ka soo saarnay 350 caalim inay waajib tahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo midaysan inay garab istaagto dowladda si cadowgaas meel laysaga dhigo. Waxaa haddana aan ku garab taagannahay 100% walaalaha muslimiinta ah ee gurmadka noogu imaanaya oo Turkiga iyo Masar iyo uga horreeyaan iyo walaalaha Jabuuti oo shaqada nahay, in ay ciidamada Soomaaliyeed ay wixii ay u baahan yihiin in la siiyo ama tababar ama qalab oo laga garab dagaalamo oo xuduudaha dalka Soomaaliya la soo xiro oo ay noqdaan xuduuduhu xuduudo maxfuud ah oo masuun ah oo aan lagu soo xadgudbi karin.
Aan ka difaacanno cadowga soo hanqaltaagahaya ee beenbeen uu ku soo gala rabo. Dhallinyaro wax kulli waa in meeshaa la aadaa, jihaad fii sabiilillahi halkaasu jira ee waddankeena meelo fara badan ka soo hortinhayo, inuu meelo badan soo dardara raba. Cadowgaas mumtalakaadkeenna iyo badaheenna iyo hantideenna iyo dhaqaalaheennana raba inuu qaato. Cadowgaas si la isaga kaashan lahaa loona midoobi lahaa.
Dhammaan loo wada midoobi lahaa. Waxa loo midoobo waxa ugu wanaagsan, saan anugu isleeyahay cimrigayga intaan soo joogay, waxa loo midoobo waxa ugu wanaagsan waa arrinta noocaasa, cadowga Ilaahay ee kufriga ah ee aan wuxuu reebahaya aan la arkin, ee muctadiga ah ee inuu ku xadgudbo dal iyo dad aan waxay u dhibeen iyo waxay yeeleen mid aan la arkin, cadowga in la iska kaashadaa la rabaa. Waxaa weeye calaaqaadka dowladaha ka dhexeeya, dowlad inay dowlad kale ku xadgudbin, inayna muxuu ahaaye wax dhibaato ayna u geysanin, hantideeda inayna ku xadgudbin, sharafkeeda inay ku xadgudbin, xuduudaheeda inay ku xadgudbin, dadkeeda inay ku xadgudbin.
Maanta duulaankan ba'an oo gardaran oo Itoobiya inagu hayso, haddii aan iska caawinno oo aan hal mar aan meel isla istaagno oo ma garanaysaa gaashaanka aan u dururno, waxaa xaqiiqo ah in weliba goobaha ay naga haystaan iyo bilaadda ay naga haystaan dib aan u qabsan doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon isku baraarujinaynaa, walaalayaal, maanta waddanka Soomaaliya horumar ayuu gaadhay, alxamdu lilah. Tajamucaadka afarta ah wuu ku jiraa. Dowlado islaam ahoo waxaa jira maantay ina garab taagan, ma garanaysaa, dhan kasta noo garab taagan, xagga difaaca diiniga ah iyo xagga difaaca taariikhiga ah. Saad ogsoontihiin, waxaa ka mid ah dowladahaas dowladda waxaa ka mid ah Turkiya, madaxweynaha Rajib Dayib Erdogan. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda Masar ayaa ka mid ah oo iminka, ma garanaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, difaac adag inoo ballan qaaday, sidaad la socotaan.
Laakiin dadka Kiristanka ah, gaalada ah ee maanta duulaanka ah ee taangiyaasha iyo diyaaradaha watee raba inay Soomaaliya muuqiniyaan ee gaalnimo ku fidiyaan ee kiniisada ka dhistaan, waxaan leenahay idiin suurtogeli mayso, waa idiin suurtogeli weysay. Aabbayaashayna iyo culammadayna iyo awowayaashayna yaa diiday eegoon qorya haysan oo ku dagaalamaa seefa, ku dagaalamaa iyo warmo iyo hal qoray lix xabadood gelayso. Hadda marka waxay haysatiin aabba haysanaa, raal ahaada. Qof kastana may joogtaa ku filnaato. Dadkeed tacadinaya oo waalan oo dhaha Etoobiyaan walaalanahaye xaqa taagaayane, haddii siyaasadu kaa gashina ka soo naqo, haddii wax kale dan kale kaa gashina ka soo naqo. Dalkaanaa kugu dala, asaad birri xukumi rabtaa, asaa lagugu xukumaa, asagaa gacanta ku dhigay hayso.
Waa waajib diini ah oo na saaran, ka culamo ahaan noo saaran waaye, in lagu garab istaaga marxaladda maanta taagan iyo ummaddan sidii looga badbaadi lahaa. Culammadu inay ku garab istaagaan dowladda dalka ka dhisan ee ku baraarugsan hadda aan dareensannahay, dowrkeedana qaadatay. Waa inay culammadu arrinkaana mar kale xusuusiyaan. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, aan ku baraarujinaya marxaladda maanta lagu jiro. Dalkii waxaa u soo damcayo cadow shisheeye oo soo jireen, cadownimo soo jireen ah dalka u hayey, oo aad ogsoon tihiin colaadihii soo maray Etoobiya oo kale. Hadda dalka iyaga maanta inay soo damacdo waa dhibaato xaali ah oo maanta taagan.